بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Dhaqaaqa Aad Dhaxashidee. Diyaarad baana dul maraysa, maqashay? Maasha Allah, soo dhawaada asxaabta, walaalaha. Maasha Allah, Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Waa ogaa inaa xanaaqsan tihiin, laakiin xanaaqa furaheediiba anaa haaya. Maxaa ku xanaaqaysiin? Waa marka waa ogahay inaa ii xanaaqsan tihiin. Channelka kaleento muxuu ahaay oo waa liiga daba yimid oo adigiis ahow kiina la dabaalo. Maxaa ku dhaca Naciimo? Intalee joogtaa, anaga xaggan kugu sugoynaa, see kaa noqotay? Waa ogahay walaalo aad i sharaf iyo qiimo iyo wanaag u saaxiibaa tihiin. Channeladaas qofkii dhalayna idinka waaye oo muxuu ahaay wax walba waa kasoo horreyseen. Marka adaa weynay sawar maqli jirta, adaa weynay sawar yaa waxaada dhan hal qaatee sawar maqash. Marka intaasna waa kaftankii aan Naciimo ku taqaaneen. Waa hal qofaan ahay, intaasoo qofoodna waa iska dhigooyaa. Maasha Allah, channelkaanaan joogaa, adigis ahoowa aan sameeyey. Kaasa xoogaa muxuu ahay xoogga waxaan u saarooyaa ayaantan ay tahay waa channel yacni daily, isbuucii maalin walbo qasbun caleeg ay igu taho, walaalihii ay iiga baahan yihiin oo cashir aan ka bixiyo. Anaana iskiga dhigay qasab inay igu ahaataa. Muxuu ahaa Nala Dabaalan waa kii caa'iladii oo dhan oo barnaamijyada caa'ilooyinka iyo arrimaha caa'ilada aan kusoo gudbinaa, iyo ilmaha muxuu ahaa iyo waalidka say iskugu duubsanaan lahaayeen, say caa'ilada u ahaan lahayd caa'ilo aada u faraxsan. Waxaasoo dhan waa wax loo baahan yaho. Waxaan u baahannaha in dad kala firdhisanaan naha oo adduunka ku kala firdhisan, in muxuu ahaa wax un positive ah, caa'ilo un positive ah tusayso muxuu ahaay sida oo nolosha loogu dabaalan karo, inaan un horseedkaas noqono aan ku dadaaloynaa insha Allah. Taasaan la wadaagoynaa. Marka waxaana anaga noo shaqeey walaalayaal oo idinkana sameeya, waxaana noo shaqeey idinka ina sameeya. Marka saasaa keentay inaan idinka maqnaado. Ma ahane maalin walbana inaan igu hor calaacalo. Waa waxa calaacalka farada badan may waa idintan sheeganoyaa. Waxa waaye tukoo tunteed ma lihi, dareemo la caburiyo ma haayo. Dareemadeyda feel free waaye. Yacni ooyin hadday i qabato waa ooyin karaa, hadaa xanaaqo xanaaqayga xalinaa u haaya oo habkii loo xaliyaa bartay. Dareemadeyda markaan bartaan, dareemada walaalahan inaan aqriyoon dareemoon, yacni aan taasaan keen, taasaa ii fududaysay, taasaa keentay, waa haa, taasaa keentay. Waxay af Soomaali fiicanaa lagu ogaayay. Maxay tahay waxaan qarjaa qarjaade qarjaa qarjaa ma ihi? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Marka cudurdaarkaygaan rabaa sidii aad ku fahmi leedeen inaan idin fahansiiyo. Soo dhawaada walaalahayga Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Aadaan idin jeclahay, dad laga maqnaan karana ma tihiin. Keliya meesha aan ku maqnaaya aan soo halhala usoo sharxay, saasaa jirtee, saanaa jirtee, saanaa jirtee. Marka sideeda kale waa xayi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Sida ay igu ogeedeen waaye howlkarnimadii, hadalkarnimadii. Maasha Allah, soo dhawaada. Waxaa iga sugayseen barnaamijkii inaan hore u wado, waa la i dhararay. Barnaamijkii inaan dhammey anay dan iigu jirtaa oo ah su'aalo fara badanoo intii inaan uga jawaabo mudan aa ii buuxaa. Marka kooga hore waxaan maraynay afar jus anoy gadaal soo mariyey aan ku joojinay. Xasuusteyda haddaan dib u celiyo partigii kan ka horreeyey oo ahaa hooyada iyo dhallaanka, anoo markaas kasoo gudbay. Mar walba iskuulka lagu soo noqdana waxaa jira cashiro fara badanoo aan lagu diraynin practically aan lagugu diraynin, laakiin inaa baratid ee qasab kuugu tahay, sida nutritionka oo kaleento waajibin caleyk ay kugu tahay. Maxaa yeele meelaha marka qaarkiis aa ka shaqaynaysa ama aa u shaqo tagaysid ama muxuu ahaa nurse markaa tahay, intuusan dhakhtarka u gudbin bukaanka, qofkii cuntada ka sixi lahaa waa adiga. Haddii muxuu ahaay dad miisaankooda ziyaadaya uu ku yimaado, qofkii cuntada ka sixi adi. Bukaanka isku duubnaan noloshiisoo idil intuusan dhakhtarka u gudbin qofka gacanta ku hayo waa adiga. Marka cuntadii oo kaleento si fiicana lagu soo baraa nutritionka.
Sida isku qaabilaysa, sidii loo qaadanayay, sidii muxuu ahaa laiskugu miisaamayay, waxaasoo dhan alxamdulilah, Ilaahayaa mahad leh. Dadaal fara badan oo xataa ka baxsan xisadaha iskuulka aan dhiganayo aan seminaaro gooni u dhigtay, cashiro gooni oo marka qaarkeed koorsooyin oo soconayaa jira 3 bilood, 2 bilood, maadaama iskoolkan nurse-ka 3 sano iyo bar ilaa 4 sano uu socona, 3 sano iyo bar ilaa 4 sano waa. Qofkii markaas daaho oo ka umulo ama cashirada laga rabo kaleento ama xisaabaadka ku dhacdhaco, 4 sano ay la gaartaa, laakiin 3 sano iyo bar waa xisada meesha loogu talagalay inay ku dhammaato. Daday la dhaaftaa xataa ay 5 sano la tagtaa haddii uu yani ama ka xanuunsaday ama ka umulay ama uu iskuulka la qabsigiisa uu ku adkaado kaleento, 5 sano way gaartaa xataa oo sanad qofka uu dheeri uu hela oo loogu daraayo. Alxamdulilah, ana horta xilligii loogu talagalaan kusoo dhameeyey, laakiin waxaa jiray xisado aan ku garab wadi jiray oo lacag aan ka bixinayay galabtii aan dhigan jiray. Hadda waxaan is leeyahay, maasha Allah, Naciima dadaal aad u badan aa samaysay, maxaa yeele hadday noqon lahayd haddana inaan gadaal gadaal aan waxaas aan u raadsado. Markaas niyadna waa u hayay, maskaxna waa u hayay, waqtina waa u hayay, waa ka faa'iidaysanayay. Marka galabtii iskoolo kaleento oo lagu dhigtaa jiro oo qof walba koorsada meeshaa laga soo sheega iskuulka page-kiisa oo koorsooyinka ka baxsan. Haddii aad rabtid iskool kaleento waxaas laga dhiganayo, kan la dhiganayo, kan la dhiganayo, gooni u raadsanaysaa, dhiganaysaa. Waxaa kaloona loo dhigaa isla waqtiyadaas oo hari oon loo tegaynin practically oo iskuulka dhexdiisa kaliya ka dhacaa, gargaarka degdega sida loo sameeyo. Gargaarka degdega oo isbitaalka iyo gargaarka degdega oo mielenterveyska waa kala gooni. Mielenterveys waxaa laga wadaa mental health, gargaarkiisa degdega ah asigana iskuul kaloo gooni ah oo lacag ah muxuu ahaay aan kasoo dhigtay. Markii dambe haddana waxaa helay iskuul kaleento oo dhowr bilood soconaya haddana oo lacag la'aan ah oo muxuu ahaay oo iskuulkan ku lifaaqan oo dhibcihii aa ka keensatid kan lagaaga reebayo oo opintoviikko wax la yiraahdaa jiro oo ah saacadaha iskuulka aad dhiganaysa, 27-dii saacadood hal opinto aa kaa bixayso. Marka banaanka aa kasoo dhigatid, marka shahaada xagga lagaaga soo qora, shahaadadaa ka keensanaysaa iyo iyada markaa keensatid, macalimiinta markaas qaybta oo mental healthiga qaabilsan way ku fiirinayiin. Cashiro lagaa rabo kaleento jug aa lagugu siinaa, hyväksytty, yani accept ma lagaa rabo cashiradaas, ama in yaraa kasoo qaybgalaysa, in badanaa lagaa fasaxa. Kuwaasaan galabtii aad xoog u saarayay. Targetkayga iyo takhasuskaygana inaan ku takhasuso waxaa aan xooga saarayay mental healthiga. Aniga haddana aan kusoo takhasusay. Waxaa marka iskuulka uu ahaa qof walba markaas wixii asaga oo doorto inuu ku takhasusayo. Iskuulka xilligaas ani aan ka qayb galay, maasha Allah, dadkii hore way ku reeyeen. Qofkii ambulance rabo ambulance-tuu aaday, qofkii mielenterveys rabo ongel inuu xaliyo mental health, mental healthiguu aaday, qofkii muxuu ahaay rabo inuu uu ku takhasuso qaybta qaliinka, qaliinkuu aaday. Laakiin kulligeed waa soo wada marnay. Xisadihii ugu dambeeyaa waxaa imaanayo xisado ka dheer, qof walba meeshii uu rabo inuu ku takhasuso, oo ardaydii hadhow intii mental healthiga rabtay in macalimiin gooni loo bixiyey, intii rabto qaliin inay ku takhasusaan gooni, intii rabto inay ambulance ka raacdo gooni, intii rabto muxuu ahaa uur ku jirtada ay ku takhasusaan gooni. Laakiin markaad takhasustid kadib oo takhasuska aa meeshaas ku qaadatid, ayi meel aa shaqo ka heshidna waad ka shaqeyn kartaa intaas kaleento. Oo markii hore ilin aad soo martay hooyadii dhallaanka, waxaad soo martay haa, qaar waxay rabaan hooyadii dhallaanka inay ku takhasusaan, ay ka shaqeeyaan meesha oo umulisada iyo dhaliinka lagu dhalaayo. Qaar waxay rabaan, dadkii way kala duwan yihiin. Ardaydii marka waxay noqonayeen 24-teenii oo ani keliya madow ka ahay, inaa intii maskaxda rabtina maskaxda ay u leexato, yacni oo mental healthiga rabtay oo aniga aan ku jiro ka mid ahay. Kadib in naloo diray cashiro aad u fara badan, hal xisooyin aan iskugu imaanayno wada dhiganayno way jiraan ardaydii oo dhan. Xisadaha markaas adiga aad takhasus ka dhiganaysid oo gooni gooniya aa u aadaysa. Jusaskan way ka dheer yihiin jusaskii hore, oo qof walbo wuxuu aad yacni oo diiradda u saaraa wixii uu rabay mustaqbalka inuu ku shaqeeyo. Ani marka xisado kaloo galabtii aan dhigto oo iskoolkan iskool lifaaq le ahaa jiro oo ani lee soo raadsadoon soo helay. Markaan soo helaan ku yidhi iskuulkaasaan dhigtaa, dhibcihii inta ay iga siisiin waxaan rabaa inaan inta ay igu kabmaan. Okay, kii aan dhigtaa oo aan kasoo baranayo gargaarka degdega oo muxuu ahaay ensi mielenterveys aa la yiraha, yani gargaarka degdega ee mental health. Waxaa kasoo baranaysaa muxuu ahaay ykkönen kakkonen aa loo kala bixiya, yani qaybta ugsiga, qaybta kaksiga. Markaas kadib haddana waxaan ka noqday jäsen oo Mielenterveys ry meel la dhahaayo aan ka mid noqday. Jäsen waxaa leeyahay yani qof ka tirsan oo meeshaas ku shaqeynaya voluntary Si free ah ku shaqeynayo oo lacag ku shaqeynayn, laakiin loo yeelayo macaamiil oo muxuu ahaay uu la shaqeeyo. Meeshaasaan ka mid noqday macaamiisheedii iyo wixii dhan. Cashiraha laga bixiya, cashiradeeda u aadaa, waa ka tirsanahay. Muxuu ahaay, waa anaa waxaasoo dhan aan.